Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Soomaaliya Toosoo xilligan oo kale aad uga barateen telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa barnaamij maalin walba xiliyadan oo kale aad uga barateen Goobjoog. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalkeenna iyo caalamka iyo xubno joogto ka barnaamijka, sida xubnaha markaasi aanu idinkugu soo gudbinno fanka iyo waxyaabaha kale markaa bulshadu laga maarmaanka u ah. Sidoo kale kama marna inaanu idiin soo gudbinno xubno idinkuna aad sidoo kale uga faa'iidaysanaysaan marka laga hadlayo kale cunno karinta iyo qaabab kale oo aanu isla barnaamijka xubin ahaan idinkugu soo gudbinno. Kama marna suugaanto iyana aanu barnaamijka dhextaal idinkaga dhigno inta uu socdo iyo wararkii oo aanu idiin soo gudbino. Anigii Cumar Serbi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayna. Cumar oo ag fadhiya. Cumar, subax wanaagsan.
Maxamed, subax wanaagsan. Daawadayaashana waxaan leenahay mar kale subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toos oo subax kasta halkan aad ka daawataan. Barnaamijka qodobadaan ku bilaabano waxaa ka mid ah wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo sheegtay in la xaliyey ciidamo ka gadoodsanaa mushahar la'aan oo xirtay duleedka koonfureed ee magaalada Garowe.
Iyo weliba xildhibaanada maamulka Galmudug oo ka codsaday shacabka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud in markaasi ammaanka ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga si markaa loo helo nabadgelyo deegaanka, maadaama haddaanay shacabku garab siinayn laamaha amnigu aan amniga la sugi karin.
Askari ka tirsan ciidanka Burundi ee ka tirsan midooda AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ayaa dalkiisa lagu celiyey kadib markii gaari ay leeyihiin ciidamada AMISOM uu ku dhex maray magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan Midowda Afrikana waxay ku baaqeen in la kordhiyo ciidanka Afrika ee AMISOM si markaasi loo sii sugo nabadgelyada dalka ilaa markaa laga gaarayo xilliga ciidanka loogu talagalay inay dalka ka baxaan, xilligaasoo sidoo kale la rabo inay bedelaan ciidamo Soomaaliyeed oo tababaro iyo markaasi hela qalab ku filan oo dhanka sugidda nabadgelyada.
Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aad ku arki doontaan barnaamijka Soomaaliya ee Toos iyo Saaka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee Toos oon idiin soo tabina anigoo Cumar Seer Bi ah iyo Maxamed Kuuriya.
Waa tahay, barnaamijka Soomaaliya Toos kusoo dhawaada mar kale. Subax wanaagsan. Aan ku bilaabe, xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka ayaa guddi shan xubnood ka kooban u saaray arrinka abaaraha dalka, iyadoo sidoo kalena ujeeddadu ay tahay in markaa laga qayb qaato sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay ku haystaan gudaha dalka. Waxaanu la soconnay in dhowaan xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalku ay sheegeen in ay rabaan hadda in iyaguna kaalintooda ay ka qaataan sidii bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku haystaan dalka iyaga iyo dunyadoodiiba u dhimanaya haraad iyo gaajo wax loo gaarsiin lahaa. Sidaa darteedna ay magacaabeen xubnaha shanta ka kooban ee loogu talagalay dhanka abaaraha ee dalka.
Dalkeennu anigu hadda tan abaar maba odhan karo, waa masiibo aan tanoo kale taariikhda lagu arag. Dalka Soomaaliya meel ka badbaaday maanta ma jirto. Waa arrin Halis ah. Waxaan maqlayay oon meelo ka maqlayay doofaarkiibaa neef ari ah intuu geeska ku mutay ya halkaas biyo iyo uus ka raadiyey. Waa wax mucjiso ah. Yacni arrintaas waxay daliil cad u tahay wax waliba xawayaankii noolaa inay Soomaaliya ka dhammaadeen oo dadkii hadda dadkii ay ku socoto. Innagu laba arrimood baa inagu taagan Soomaali haddaynu horta waxaasaynu ree hebel xataa ka dhigaynaa oynu ree hebelaynaa. Walaalayaal, innagoo isku duuban, innaga oo hal ah, innagoo reer hebelaynin, dadkeenna wax waa tari karnaa. Laakiin haddaan reer hebelayno waxaan tari karnaa ma jirto. Waxaad mooddaa maskaxdeennii Cismaan Aadan Lii la odhan jiray yaa waagii jabhada kusheegii ay bilaabmeen ee dalkan mushkiladu bilaabmaysay, heesaad kulligiin wada maqasheen sidaan qabo, ayuu wuxuu yidhi hal yar oo erey yar baan ka soo qaadanayaa, hees way ballaaran tahay. Qofkii ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda, ahey ah maskaxdaa laga abaarooba. Wallaahi waagaa uu sidaa leeyahay maskax ka abaarow ma joogin, maantay taagan tahay aqalkan 54-ta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ummaddeennii halkaasay maanta maraysa, ummaddeennii dhibtii ugu cuslayd baa haysata. Maxaynu ka qaban karnaa aynu isweydiinno, maxaynu ka qaban karnaa aan isweydiinno innagoo isku duuban. Waxaan filayaa tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Talaynu u baahannahay isku duubni ah. Maanta intaasaan idin leeyahay, raalliga ahaada.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Soomaaliya ee Toos. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ayaa safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka waxay ku eedeynayaan inay ka dambeysay in Soomaaliya lagu soo celiyo. Dhalinyaradan oo ka kooban 70 ayaa markay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde gudaha magaalada Muqdisho waxay soo booqdeen xarunta Goobjoog, iyagoo markaasi uga warramay cabashadooda ku aadan ka cabashada safaaradda dalka Maraykanka ay Soomaaliya ku leedahay.
Rajada u muuqatay markii ay galayeen safar adag oo ay ku tagaan Maraykanka ayaa ahaa inay ku noolaadaan dalka Maraykanka, laakiin safar qaatay ku dhowaad muddo sanad ah iyo wakhti intaa ka badan oo ay ku qaateen xabsiyada Maraykanka ayay muddo 24 saacadooda qaadatay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa laga soo dejiyey 70 dhallinyaro Soomaali ah oo mid ka mid ay tahay dumar, waxaana ay ku biirayaan 90 dhallinyaro Soomaali ah kuwaas oo sidaan oo kale dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Nuur Maxamuud Nuur oo ka mid ah 70-ka dhallinyarada ah ee dib loogu soo celiyey Soomaaliya ayaa Goobjoog uga warramay socdaalkoodii ka bilowday Afrika oo ay ku gaarayeen Maraykanka ka hor inta aan dib loogu soo celin Soomaaliya.
Waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho anagoo gaarayna 70, 69 waxay ahaayeen rag, waxaa ku jirta qof dumar ah. Waxaa dib noogula soo celiyey maalinkii Jimcaha, saacadda ku beegneed 12-kii duhurnimo iyo 20 daqiiqo, eelaboorka Aadan Cadde International. Waxaana soo qaaday diyaaradda Jubba Airways ayaa Kenya naga soo qaaday. Waa saa sheegta, 70 ahayn, waxaana laga soo qaaday dalka Maraykanka. Haddaan dib ugu laabto meeshiina laka soo qaaday ama gobolkiina laka keenay, waa gobolka laiska tarxiilo ee dadka badan aad u yaqaanaan Louisiana. Ani gaar ahaan laakiin waxaa ka imaaday gobol la yidhahdo Florida, Miami caasimadiisa, dadka u yaqaanaan. Gobolkaas waxaan ku xirnay muddo 1 sano iyo 8 bilooda. Qarash gaaraya $20,000 ayaa baxday.
Oo aan ku gaaray dalka Maraykanka, haddaan kuusoo bilaabo, inaan kuusoo sheego laga yaabaa, waxaan ku baxay dalka South Africa aad taqaano, caasimadiisa Johannesburg. Waxaan ka degay Addis Ababa aad taqaano. Addis Ababa waxaan kasii baxay, waxaan ka degay San Paulo, Brazil. Brazil waxaa igu xigtay Peru. Peru waxaa igu xigtay Ecuador. Ecuador waxaa igu xigtay Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, Mexico. Intaas waddan ayaa maray.
Dhallinyarada Soomaalida ah ee haatan la soo celiyey ayaa eedda dib u soo celintooda u saarinaya in ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, oo ay ku tilmaameen in aysan dadaal ku bixin dib u dejinta Soomaalida Maraykanka gala.
Laakiin waa dareemi kartaa, Aweys, xanuunka ku gaaray inuusan ahayn mid fudud. Lacag intaas la eg, intaas wakti aan ku bixiyo, dhibaato intaas la eg aan maro, aan ku soo laabto, wax yar muddo 24 saacadood gudood in lagu keeno Soomaaliya, waxa qofka bini'aadanka uusan aamini karin, Aweys. Waxaana saas iigu sameeyey safaaradda Soomaaliya oo ka damqaweysa Soomaalida dhibaatada haysta. Aniga nin criminal ma ahayn, Aweys, saan warka kugu sheegay, nin qaxooti ah oo isku dhiiba migrationka, aniga lugahey ku doonta ahay, nin dhuumasho kusoo gala xataa ma ahi. Si toos ayaan u abaaray. Weliba xataa markaan abaarayay waxaan xasuustaa inay gaaraysa $2 camal umayn aan ku shubo meesha aan ka gelayay. Qofka markuu galaya lacag ku shuba, ama Maraykan ahow ama ahaanin, waa markii ugu horreysa arka meel wax lagu shubaayaba oo laleeyahay waxaa u galaysaa, ogow, meel hebel, waddankii Maraykanka kusoo dhawow. Marka mustaqbalkiina waxaa ku ciyaaray Axmed Cawad oo noo fududay kara in dalka Maraykan lagu sii daayo.
Ku dhowaad 200 oo dhallinyaro Soomaali ah ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya tan iyo intii uu talada Aqalka Cad la wareegay Madaxweyne Trump, kaasoo ololihiisa doorashada ay ku jirtay inuu la dagaalamayo soo galootiga Maraykanka. Waxaana jira dhallinyaro badan oo ku jira xabsiyada dalka Maraykanka, kuwaasoo cabsida ugu weyn ay qabaan ay tahay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ka mid ah lix waddan oo loo diiday in dadkoodu ay u socdaalaan Maraykanka. Cabdifitaax Axmed, Goobjoog TV, Muqdisho.
Watahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku eedeeya safaaradda dowladda federaalku ay ku leedahay dalka Maraykanka inay iyadu mas-uul ka ahayd in dib looga soo celiyo dalka Maraykanka oo dalkoodii lagu soo celiyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos, meel kastoo joogtaana subax wanaagsan. Dhakhaatiirta caafimaad ee isbitaalka magaalada Cadaado waxay sheegeen in 65 ruux isbitaalkaasi laga celiyay kadib markii laga baxnaaniyey xanuunka shuban biyoodka oo isbitaalka loo soo jiifiyey, iyadoo sidoo kale dhakhaatiirtu ay sheegeen inay jiraan dad aada u tiro badan oo iyaguna xanuunka shuban biyoodka la ildaran oo isbitaalka jiifa, ayna u baahan yihiin in gurmad dhanka dawooyinka isbitaalka lala soo gaaro si loola tacaalo dadka kale xanuunada ama xanuunka shuban biyoodka uu soo ridayo ee isbitaalka lasoo gaarsiinayo.
In ka badan 180 qof oo siyaabo kala duwan loo keenay isbitalka Cadaado kadib markii cudurka shubanbiyoodka uu ku haleelay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa qaarkood dadkaasi laga saaray isbitalka markii ay soo hagaagtay xaaladooda caafimaad. Ku dhowaad 70 qof ayaa dib loogu celiyey deegaanadii markii hore xanuunka dartiis looga keenay, sida uu Goobjoog u sheegay Doctor Maxamed Cumar Yuusuf oo ah agaasimaha isbitalka Cadaado. Doctor Maxamed sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay ka warqabka dadka isbitalka laga saaray maadaama ay nafaqa darre la liitaan, waxaana uu codsaday in laga caawiyo kuwa aan weli bogsan ee jiifay isbitalka.
Ilaahay mahadiis, dadkii badnaa 180 iyo dhowrka ahaa isbitaalka la keenay, qayb badan oo ka mid ah ayaa caafimaad Ilaahay siiyey oo caafimaaday, maantana la diray oo guryahoodii loo diray, ilaa dad ku gaaraya 64 qofood. Dadkaas haddii ay halkan ka baxeen oo caafimaadeen, waxay u baahan yihiin la socoto joogta oo caafimaadkooda lala socdo, maadaama cudur halisa ka soo kaceen. Sidoo kale dadkaas dhammaantood nafaqa darre ayay ahaayeen. Waxay u baahan yihiin nafaqo, waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah, waxay u baahan yihiin mataqaanaa in xaaladooda caafimaad lala socdo. Waxaan ka codsanaynaa marka cid walba oo awood ka geysan karta arrinkaas inay ka geystaan oo laisku dayo in loo helo dadkaas cunto nafaqeyn loo helo. Dadkaas dad waxaa marka hore abaartu aad u saameysay, kadibna uu cudur ugu darsoomay, wixii yarka ay haysteenna cudurkaas iyo baabuurraacii uu mataqaana uga baxeen iyo imaashaha isbitaalka imaanayeen. Aad ayaan mataqaana u codsanaynaa inta awoodda inay soo kaalmayso dadkaas oo meeshooda loogu tago oo lagu gargaaro. Waxaan kaloo codsanaynaa inta jiifta hadda in sidoo kale gargaarka aan lagala daalin. Waxaan kaloo codsanaynaa mataqaanaa dadkii waa soo socdaan weli, saaka dad badan ayaa la keenay. Caafimaadkii mataqaanaa dadkan weli dad badan soo hagaagina jira, caawintii way u baahan yihiin in lasoo gargaaro, loo caawiyo.
Dadka ka soo horeysta xanuunka shubanbiyoodka Oo ay maalmo la jiifeen ka sokow, waxaa jira kuwo hor leh oo isbitalka lasoo gaarsiinayo si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Daahir Faare Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa hagaag Maxamed, intaas haddaynu ku dhaafno qodobkaasi ka hadlayay Cadaado iyo cisbitaalkaasi ka sheekeynayay dawooyinka uu bixiyo iyo weliba dadka Xanuunka shuban biyoodka.
dadka bukaanada xanuunka shuban biyoodka.
Meelo kala duwan buu ka jiraa xanuunkaasi oo Soomaaliya ka mid ah, waxaana loo aaneynaya waxyaabaha abaaraha Dalka jira.
abaaraha dalka jira.
Qodobkaas Maxamed intaas haddaynu ku dhaafno, markan waxaynu u gudbanaa qodob kale oo qodobadii madadaalada ah. Fanaaniinta markay heesayaan sideedaba waxay ku heesaan stage ama levels.
Level, qof walba Siduu haa.
heer. Haa. Marka qaar baa dadka kor codka u qaadaya, kuwana waxay ku fiican yihiin heesaha hoos loo qaadayo. Arrintaas waxaa la leeyahay waa inuu qofka marka horeba ka fikiro in heesta uu qaadi karo codkiisa intuu gaarsiin karaa. Tusaale ahaan hees kor looga baahnaa hadduu fanaan cod gaaban oo cod dadka hoos u heesa ay qaadi lahaayeen.
Waa Heesahan alta iyo baasa.
Alta iyo kuwaas weeyaan.
Tusaale Maxamed Salaan Tubac deeqaydaba markuu yidhahdo dambiga tan
hoos baa noo dhigay adiga. Marka arrintaasaynu rabnaa, waxaa Yaasiin Jay oo ah macalin fanka ah isla markaasna heesa ayaa arrintaasi nooga sheekeynaya. Wuxuu soo tusaaleysanaya weliba Yaasiin heesaha qaar fanaaniinta ay qaadi karaan kuwa codkooda sarreeyo.
Tusaale usoo qaadanaya.
Soo qaadanaya.
Waa tahay Yaasiin Jey iyo fanka hadba sida qofka uu ugu luuqeynaya marka laga hadlayo kale in qofka uu cod dheer kusoo gala alta iyo baasa. Waa tahay.
Inaan noqono waalibin sida layla iyo qoys, inaan noqono lama quraan ana laqasaqoga malado hurdada baas lixdada saaxabinba lidalowlaygu heesa. Sida laba walaa wuxuu noqonayaa xarfahaasi, xarfaha oo fanaaniinta, yacni all of qualified singing markuu qofka yahay saasuu u heesayaa, aariyaa lagu heesaya, ma aha sida caadiga. Sida caadiga markaa u heesaya wuxuu noqonaya sida laba walaala inaan noqono waalibin uu noqonaya, still in tune waaye. Xarfahaas weeyaan xarfahaad u baahanta, sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida layla iyo qoys inaan noqono lama qunaan ana laqashaqawga malado hurdada baas lixda saaxabinba liilalowlay weesaa. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa casharadaas in tune, in tunekii sida uu ku noqon lahaa codkaaga ama dariiqa uu ku noqon lahaa saas waaye. Dad waaye oo aan aqoonin talent ma hayaan. Ko codkan oo sheegaysa hadda bahalkan lagu qorxiyo codka dadkan heesaha aan heesaa codkaaga, for example gitaarka waa lix xaraf, codkaaga hadduusan ku jirin xariga aad ka heesaysa, hadduu kor fuulin codkaaga, that means you are out of tune, you're not in tune. Dadkani marka waxay ku badan yihiin codkooda ma noqon karo in tune, ma aha in tune maaha codkooda. Marka saas aawadeed aan u leeyahay dadkan aan codkoodii controli karin. Marka music instrument haddaadan aqoonin ma controli karto codkaaga. Dadkan waxaa ka fahmaysaa sheekadaas musica loo soo garaaca dadkan hataa music asaga oo hal ma dareemayaan, ma dareemi karaan dadka waa ku qasban yihiin marka inuu bahalkan adigoo maxaa la dhahaa autotune, autotuneka ay isticmaalayaan. Autotuneka wuxuu yahay wuxuu ka dhigaya in tune uu kaa dhigaya. Aniga ma u baahni, waxaan ugu baahnay autotuneka wuxuu yahay ku tusayaa. For example waxaan heesayaa I wanna be your man and I'm gonna be your man. Xarafkaas wuxuu yahay asaga kan hadda aan kugu heesayo ku siinayaa asagoo wax la kor saaray, laakiin aniga markaan saan u hayso ma u baahni kiisi because codkayga in tune waaye. Bahalka autotunekan kuu sheegaya jawaabtiisa waxay noqotay dadka aan codkooda nf muxuu ahaa in tune ahayn aa loo isticmaalaa, saas weeyaan.
Robot camal yeelaya.
Robot camal u yaraha bakii codkooda ma dhex geli karo xarfaha, bakii ma yaqaanaan music instrument, practical ma yaqaan, theoretical ma yaqaan. Marka waa ku qasbiin, waxay ku haystaan ayaga memory ku haystaan, dhirindi walaalayaalo waxaa la dhirindin waxaan doon, waxyaabahaasay ku haystaan.
Waayo heesaha muusigooda intro uu dhadheeri, heesaha muusigu dhadheeri.
Aqoon male, music ma yaqaanaan, ma yaqaanaan music. Marka introgan dheer ismaysa, intuusan hees kasoo gelin melodiya dheeraa socota, melodiyadaas waxay marka that means ma yaqaana music. Wax la yaab la waa waxaa dadkaasaa kuu sheeganaya inay fanaaniin yihiin, TV-yadana dadkaasaa ka heesaan. That's why aan ugu riyooday in aan bedelo musiga Soomaalida. Marka aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ku abtirsadaa, af Soomaaliyaan ku haystaa, afkayga hooyo. Marka adiga ku heysaysid waa inay in tune ugu haystaa, oonayn ha heesaa ha noqonin. Dadkan oo waqti xaadirkan hadda aan arkayno dad waaye modern technology ku soo aaday. Modern technologyga wuxuu yahay computerkan waa qalab casri ah. CD aan geliyaha, organkan ku rakiba, dhirin dhirin dhin dhin dhirin aan sameynaya. Laba ku duba CD-gaaga meel, lacagteediisii lacagaa siisa, waa baxday, dharaa soo gadatay, telefishinada Soomaalida tagtay, aa soo duubatay. Fanaan ma ihid, been waayo waxaas. No, no, fanaan ma ihid. Okay, dariiqa fanaanka ma aadan soo marin. Anigu music baysan tuma, anigu haysaa. Didn't even know I search, search, search is summer breeze. Come be, come be in my mind. Waa la heesaya meeshan. Talent la dhaha waxaas. Ma inaad iska soo bixaysaa de, waxuu doonayaa dhidhidhidhin anigoo dhidhidhidhi, ma aha saas. Please. Waa damqanayaa markaan hees Soomaaliya aan dhegeysto. Please be in tune. Be in tune. Music school, music college, music university aa jiro. Anaga laakiin CD-gaan rabnaa, hal baa ma soo gada CD-ga, hebelow ma joogtaa, organka ma gelin kartaa, geli haa. Ma aha saas. Af Soomaaliga sidii loogu heesi lahaa ah wuxuu noqday bes ii wad ku dar ban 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 ban. Ma aha. Afka anaa u dhashay, Soomaaliyaan anigu, Soomaaliyaan ku abtirsanaa anigu. Kenya kuma abtirsanin, Yemenna kuma abtirsan, ee Soomaaliyaan ku abtirsan anigu. Afkaygaa ku heesaysaa, and I am Yasin. Waa i khuseynaysaa marka adigu heesaa sheeganaysid. Fahmayso? Dhawaqaagiiba iga galay sidii dhuxul madow mani mani weni. You need talent u baahan tahay. Please ha fiirinin lacagta adigu aa helaysid. Anigoo aroosaa ka heesaysaa iyo meelaa ka heesaysaa, lacagaa lagu soo sii haaya. Music ma baranay, singa markii lacagaa baratay iskool ma taqaanid. Iskoo aroosaa kasoo haystay, arooska CD-ga oo khatar waa hebel waa haystay. In tune ma ku haysan kuwa arooska joogaan music maba yaqaanaan. Sida aan sheegay, kuwan telefishinada wariyaasha oo telefishinada Soomaalida ka hadlaya music iskool lama dhiganin, mana yaqaanaan. Ninka ay ka wareysanayaan, they don't know inuu in tune yahay oo out of tune yahay, ma yaqaanaan. Ninkii oo marka telefishinka tagay oo fanaanka sheegan.
Watahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaanu gudagalaynaa martida barnaamijka iyo waxyaabaha markaasi aanu wax ka weydiin doono. Ha yeeshee wararka naga soo gaaray warshada taraqa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho in halkaa gaari uu isku qarxiyo ama gaari walxaa qarxa halkaa uu qarx ka dhacay. Waxaa goobta ay tahay goob ciidan, iyadoo maalinkii shalayna aanu la soconay in halka ay ka mid ahayd goobihii ciidankii milatariga ee gadood ka sameeyey mushaaharadda ay dibadbaxa ka sameeyeen. Ilaa ay hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka isaga ee gaariga qarxa loo adeegsaday. Saraakiil dowladda federaalka dhanka militariga aanu la xiriirnay si aanu wax uga weydiino khasaaraha goobta ka dhaca way noo suurageli weyday, balse waxaa markaasi tan jirta ay tahay in goobta goob ciidan ay tahay. Cumar.
Wararka kasoo kordhana waxaad la socon doontaan baahinaha soo socda. Markana waxaan u gudbaynaa, Maxamed, qodobkii falanqeynta ee martida barnaamijka Soomaaliya Toos. Saaka waxaynu falanqeynaynaa qodob ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiyada isku eeg ee goobaha isku midka ah laga furo. Waxaa nala falanqeynaya Cali Cabdiqaadir oo ah dhaqaalayahan master degree ama shahaadada masterka ku sameeyey arrimaha dhaqaalaha. Cali, soo dhawow.
Waan dhowahay Cumar, aad baad u mahadsantihiin waqtigeena aad
Waxaan Cali rabnaa oo mahadsan tahay. Bal Soomaalida oo kale guud ahaan ganacsiyadu marka suuqa laga hadlayo, waxaad arkaysaa ganacsiyo isku mid ah oo isku dhow dhow oo laga yaabo laba dukaan ama laba shay, laba bakhaar ama laba store oo isku mid ah in hal meel laga wada furo ama koob badan. Bal arrintaasi dhaqaalaha faa'iido iyo khasaare maxay leedahay?
Runtii dhaqaaluhu wuu ballaaran yahay. Waxa ay ka kooban yihiin qaybo kala duwan: qaybaha yaryar oo maaragtay small scale-ka ah, kuwa dhexe, kuwa waaweyn. Kuwa yaryar, maaragtay, systemka dhaqaale ee suuqyadu wuxuu leeyahay nidaam isdheelitiraya. Marka dadka wax iibiya haddii ay soo bataan, kuwa wax iibsanayay waxaa yaraanaya oo waxaa kala badanaya qolada wax iibinaysay iyo qolada wax iibsanaysay. Taa waxay keenaysaa marka price-ka inay hoos u dhigaan qolada wax iibinaysay haddii badeecadu ay ka badato inta loo baahan yahay oo maaragtay equilibrium pointiga ay dhaafto. Taa waxay keenaysaa haddii price-ku uu hoos u dhaco in dalabkii uu kor u kaco. Dalabkoo kor u kacay wuxuu clear garaynayaa oo uu meesha ka saarayaa wixii surpluska ahay ama dheeraadka ahaa ayuu meesha ka saaraya. Marka sida guud ganacsi ku soo biira maaragtay suuqa wuxuu u yahay markaa maaragtay koror dhaqaale ayuu suuqa u yahay iyo dhaqaalaha guud. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqo la'aanta oo dad baa markaa maaragtay income ka generate garaynaya. Marka sida guud wuxuu u yahay faa'iido, laakiin mararka qaarkood haddii isku dayashadu ay badan tahay oo qof tusaale ahaan wax uu soo geliyey waqti iyo cost uu soo geliyey haddii lagu daydo, waxaa loo baahan yahay cid dhexdhexaad ka ah oo tusaale ahaan government regulation baa jira, maaragtay dowladdu Ha, sharciyada dowladda ayaa waxaa la rabaa iyo siyaasadda dowladda ee dhaqaalaha ku aadan in ay maaragtay ilaaliso waxaa la yidhaha intellectual property rightska.
Dowladda.
Marka Waxa weeye waa maskaxda qofka, waa hantidiisii wey.
Marka maxay noqonaysaa?
Marka maskaxdan waxa uu soo geliyey waxay u baahan tahay in si berri mid kale uu u soo geliyo aan looga dhicin ee loo ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Waa hanti qof.
Inagu halkaa halkeen ka taagannahay tusaale ahaan?
Inagu runtii maadaama dalkan Soomaaliya uu iska burburay, dee waxyaabaha la kala dhacayo waxaa ka mid ah maaragtay dhinacyo kala duwan. Waxaa si guud runtii loo dhihin karaa ganacsiga yaryar isagu badanaa maaragtay waxyaabahan waxaa afka qalaad lagu yidhaha copycats aa la yidhaha. Waa ganacsi ayaa wuxuu ganacsi kale ka xadaya formulada, markaasuu productskii ama markaa waxyaabihii uu soo saarayay ama adeegyadii uu qabanayay oo kale uu qabanaya. Taa haddii ay tahay mid markaa maaragtay ku saabsan ganacsiyada waaweyn, sida tusaale ahaan shirkadahan hadda maaragtay Apple iyo Samsung oo kaleeto, waxa waaye waa shirkado geliyey kharash badan oo waxay leeyihin R&D department ay leeyihiin, macnaha research and development department ama dhinac qayb cilmi baaris ay leeyihiin. Millions ayay ku bixiyaan si ay wax innovation cusub, wax cusub inay sameeyaan. Taa marka dowladdu waxay siisaa iyaga patents waxa la yidhaha oo sharciyay siisaa lagu ilaaliyo inta ay lacagtoodii ka soo ceshanayaan waxaan cusub ay soo saareen inay iyagu suuqa keligood ku iibiyaan. Marka waxaa la yidhaha legal barriers aa la yidhaha. Dowladda ayaa ka celisa in qof kale uu iyaga ku daydo. Waa wixii tusaale ahaan lagu ganaaxay Samsung oo markaa maaragtay lagu eedeeyey oo ay Apple ku eedeysay inay ka qaadatay maaragtay. Marka suuqa yaryar small scale-ka ah inta badan kharash aad u badan markaa maaragtay waxayna ku xiran tahay xaqiiqatan market structure-ka. Noocyo kala duwana waxaa jira suuq uu leeyahay. Waxaa jira monopoly mid la yidhaahdo oo hal seller uu jiro, hal qof ayaa wax iibinaya. Mid waxaa jira la yidhaha pure competition oo ay jiraan aad dad wax u iibinaya oo aad u tiro badan oo isku badeecana iibinaya. Waxaa jira mid u dhexeeya oo la yidhaha monopolistic competition oo isagu wax yar badeecadu ay ku kala duwan tahay, laakiin dadka wax iibinaya aad bay u badan yihiin dadka wax gadanaya. Marka ma jiro in badan barriers, macnaha wax celiya.
Caqabado.
Caqabado oo marka suuqa la soo gelayo ama legal ah, kuwa sharciya ama kuwa natural ah oo dabiici ah, economies of scale la yidhaahdo, ma jiraan.
Cali, markay noqoto innaga ganacsiga yaryar ee Soomaalida oo ah ka u badan suuqyada, arrintaasi caqabad ma ku tahay marka yani si qoto dheer loo fiiriyo arrintaas in meheradihii ganacsigu ay waxyaabo isku dhow amaba isku mid ah iibinayaan?
Lama dhihi karo caqabad ayay ku tahay. Horta su-aal kastaahi waxay u baahan tahay dhaqaale ku saabsan in cilmi baaris dhab ah lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Laakiin runtii sida guud wax soo kordhay wey. Tusaale ahaan hadda bajaajka oo kale waxaa la dhihi karaa waqtiyo dhowey soo korortay. Waxaa jira sidoo kale jaamacaadka Maaragtay jaamacad baa la furay, mid kalaa looga dayday. Waxaa jira marka meelaha hadda petrol stationada ah, markaa maaragtay waa la isku daydaa oo hadda waxaad arkaysaa laba isku dheganaa arkaysaa. Taasi haddii si loo fiiriyo waxay keenaysaa in dadka oo waxaan samaynayo oo soo saarayo ganacsigan furaya ay ama adeegan ama badeecadan, ilan ganacsigu waa adeegaa la iibiyaa ama badeecaa la iibiyaa, adeegii badeecadii inuu bato oo uu ka bato demandiga, dalabka dadka. Marka suuqu wuxuu leeyahay forces ama awoodo isku dheelitira waxa suuqa yaalla iyo wax dadku u baahan yihiin. Haddii waxa suuqa yaalla ay bataan, waxa dadku ay u baahan yihiinna ay yar yihiin, waxaa isku jijin garaynaya priceka. Marka dadka wax iibinayaahi si ay waxa u haray looga iibsado pricekay hoos u dhigayaan, dalabkiiyaa kor u kacaya, waxaa meesha ka baxaya wixii markaa maaragta dheeraadka ahay. Marka suuqu isagaa wuxuu leeyahay market clearing mechanisms, waa priceka ayaa inta badan qiimaha shayga lagu iibinayo ayaa wuxuu saameyn ku leeyahay badeecada dadku ay iibinayaan iyo midda dadku dalbanayaan.
Aad iyo
Haddii priceku bato, badeecada dadku dalbanayaan way yaraataa.
Aad iyo aad.
Haddii priceku uu batana, badeecada dadku soo saarayaan way badataa, oo kuwa wax soo saaraya waxaa dhiirigelaya priceku kor u kaca, way faa'iiday rabaan.
Aad aad baa mahadsan tahay. Maxamed, su'aal ku weydiin doonaa, laakiin taasoo kale yaa looga baahan yahay arrintaa inay xadeeyaan oo tusaale ahaan xog baarista ay sameeyaan oo kale oo ay fiiriyaan suuqa maxaa u wanaagsan, maxaa ka maqan, maxaa arrintaasoo kale ma ganacsatada mas'uuliyad saaran dadka wax sameeya ee ganacsi businesska iskale baa, mise waa arrin dowladda iyo waaxda wasaaradda ganacsiga ama cashuuraha iyo ama rugta ganacsiga iyo arrimaha u taallo mas'uuliyaddeeda tahay?
Aad iyo aad, Cumar, aad baa umahadsan tahay. Runtii labada dhinacba way leeyihiin, oo waxaa weeye dhaqaaluhu cid walba ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Qof walba aqoon-yahana inuu wax ku daro ayaa loo baahan yahay, oo wixii markaas muuqda ee dawaahir suuqa ka muuqata ah waxaa la rabaa inuu wixii uu isagu aragtidiisa ama cilmigiisa ah inuu ku kordhiyo. Laakiin mas'uuliyadda ugu weyn cidda la rabo inay ciyaarto, iyadu leh awoodda ay wax ku fulin karto ee waxna ku ganaaxin karto, waxa weeye waa dowladda. Iyadu badanaa marka waxay isticmaashaa, dhaqaaluhu wuxuu leeyahay supply side iyo demand side ayuu leeyahay. Oo dhaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay cid wax soo saartay iyo cid wax iibsatay uu ka kooban yahay, waxaana labadaas isku xira price-ka, qiimaha isku xira. Marka dowladda ayaa waxaa la rabaa in ay nidaamkeeda canshuuraha iyadoo isticmaalaysa, tusaale ahaan shaygu marka uu bato oo uu gaaro levelkii loo baahnay, saturation point markuu gaaro, in canshuurta ay lagu kordhiyo si uu u yaraado. Hadda tusaale ahaan jaamacaadka soo saaraya ardayda aadka u tirada badan ee hal faculty ay ka soo baxayaan dad suuqu intuu u baahan yahay ka badan, waxaa loo baahan yahay nidaam regulation ay dowladdu ka soo saarto iyo siyaasad ku aadan waxyaabaha la iskaga dayanayo ee aadka u tira badanayo ee markaa macno beelayo, dadkii xitaa investmentigan iyo maalgelintan sameeyey ay ku khasaarayaan marka ugu dambeysa.
Marka waa mas'uuliyad u taalla dowladda.
Waa mas'uuliyad marka dowladda u taalla inta badan.
Waa tahay. Marka maxaa ka dhalan kara marka arrimaha noocaas oo kale, markay sidaa intay isugu yimaadaan, tartankii uu bato, ganacsiyadii haddana aanay jirin wax xaddi u sameynaya, oo marka laga hadlayo kale sidaa hadda sheegaysay oo kale, wax hadday tirada ka bataan, dadkii maalgelinta ku sameeyey ama hawshan abaabulayna ay ku khasaarayaan, hawshana weli ay socoto, maxaa marka dhibaatooyinka laga dhexli kara maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka laga dhaxli karo waxaa ka mid ah dadka oo runtii waxa ay soo saarayaan ama waxa ay qabanayaan ay isku ekaadaan, waxa dadku ay tusaale ahaan suuqa keenayaan inta badan inay slight differentiation, wax yar inay ku kala duwan yihiin ayaa fiican, oo taana waxay ay kordhinaysaa competitionka ayay kordhinaysaa. Lakiin haddii badeecadii ay isku wada mid tahay, maaragtay waxaa imaanaya in xoogaa markaa maaragtay uu yaraado markaa maaragtay waxyaabaha preference ama dadku rabitaanka dadka inuu yaraado, oo badeeco isku wada mid ah ama adeegyo isku wada mid ah. Waxay dadku jecel yihiin wax kala duwan oo ay kala doortaan ayay jecel yihiin. Waayo waxyaabaha demandiga macnaha oo ama dadka dalabkooda waxyaabaha soo jiita waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha ayaa ka mid ah. Sidaa darteed waxa oo muhiimka ah ee loo baahan yahay ayaa waxay tahay in dadka tusaale ahaan wax ganacsi ah samaynaya ay at least creativity, hal abuur inay la yimaadaan oo ay sameeyaan innovation halkay imitation ka samayn lahayd. Innovation waxa waye wax cusub inaad la timaado halkaad qof kale maskaxdiisa aad ku dayan lahayd ood dhaadhaajin lahayd. Marka waxaa la yidhaha nidaamkaas Copycat ama me too products ayaa la yidhaha, anna way kan ayaa la yidhaha. Marka
Aad iyo waad mahadsan tahay Cali Cabdiqaadir oo nala falanqeynaya qodobkaasi ah ee isku ekaanshiyaha ganacsigu dhibaatadu iyo faa'iidada uu ku leeyahay suuqa, gaar ahaan suuqyada Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Ustaad, marka laga hadlayo kale, tusaale shirkad baa waxay soo saareysaa alaab. Alaabta markii ay soo saarto, ujeeddadu waxa weeyaan in suuqyada la keeno, dadku ay ka iibiyaan. Iyadoo intaanay soo dhigin banaanka ama waxaa la ogaanayaa in kambanigii hawshan soo saaray sanadka dambe iyo sanadaha soo socda inaanu soo saari doonin, baqaar baa lagu keedinaya. Marka taas marka laga hadlayo kale, saameyn intee lag bay ku yeelanaysaa alaabihii kale hore u yaallay oo kambaniga? Bal ka war horta waxyaabaha noocaas oo kale.
Yacni company ayaa wuxuu soo saarayaa alaab, alaabtii uu kaydinaya. Marka alaabta kaydka uu kaydinayo, of course, ma ahan companygu wax u diidaya ma jiraan inuu alaab inta soo saaro alaabtiisa inuu kaydiyo. Dhinac marka laga fiiriyo, waxa ay alaabta marka ay kaydinayaan ay u samaynayaan wax kale ma ahan.
Tusaale maya, waxaan ka waday ujeeddada waxa weeyaan alaabtii iyadoo taalla horeyna suuqa alaabtii alaab la midaabaa taalla. Waxyaabahan hadda dhabar jibin ay u yaqaanaan oo kale dadka Soomaalida, iyadoo alaab taala alaabka laga kor keenayo oo kale inta la keediyo La sugaya alaabta marka la keeno mar kale shirkadii ama qoladii kale la wareegta laga dul keenaya tii keedsanayd, maxaa ka dhalan kara?
oo ayada lamid ah. Ayada lamid ah. Aad iyo aad waa isku fallisaad. Isku fallisaadda waxaa ka dhalan kara Isla tartanka.
Isla competitionka, micnihii tartankii.
Horta ganacsigu waxaa ku jira khidca iyo maaragtay in mar walba qofka weaknesskiisa, adiga competitorkaaga weaknesskiisa inaad adigu ka faa'iidaysato. Adiga sida aad awooddaada uga faa'iidaysanayso ayaad qofka kale meesha daciifka uu ka yahay ayaad ka faa'iidaysanaysaa.
liita,
Marka ganacsigu inta badan waxyaabo badan oo u banaanaa jira dadka ganacsatada iyo waxyaabahaan u banaanayn. Waxyaabahaan u banaanayn waa wixii dhibaato u keenaya bulshada. Tusaale ahaan, waxaa jira laba shay oo aad muhiim u ah ee marka dowladda faragelin ay samaynayso inta badan loo baahan yahay in ay markaa ay awoodda saarto. Waa wax la yidhaha externalities marka ay dhashaan iyo wax la yidhaahdo market powerka oo ay hal shirkadi ay gacanta ku dhigto, markaana ay ka dhalato monopoly. Monopoly waxaa la yidhahdaa waa hal qof oo wax iibinaya, awooddii suuqa oo dhan isaga gacanta ku haya. Marka quality uu rabo ayuu soo saaraya, quality hoos buu u dhigaya, price uu rabo wax ku iibinaya, quantity dadku ay rabeen, cadadka ay rabeenna ma soo saarayo.
Aad mahadsantahay Cali. Waa hagaag, Maxamed wuu mahadsan yahay Cali oo qodobkaasi si aqoonaysan noola falanqeynayay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Soomaaliya Toos, wax wanaagsan. Anigii Maxamed ayaa halkan idinka soo tabinayna. Markana Maxamed, qodobadii joogtada ahaa mid ka mid ah ayaynu u gudbanaa. Waa qodobkii aynu ku falanqeyn jirnay qaabka cunto samaynta.
Faa'iidaysiga.
Kuwo kala duwan waan soo qaadanay, maantana waa qayb kaloo cusub aan rajeynaya dadku inay ka faa'iidaysan doonaan, waa sida loo sameeyo
Hilibka Maxaa tiri?
kabaabka loo yaqaano. Kabaabka loo yaqaano. Marka waxyaabaha la isku darayo iyo qaabka loo maraayo iyo waxyaabahaas kale.
Kabaabka. May, waa dadku way fahmayaan.
Waxaynu faa'iidaysan doonaa.
Kabaabka marka laga hadlayo kale waa cunooyinkan fudud soo markin, sambuuska Haa, la adeegsanaya.
Fudud oo hilib la adeegsanayana mar kasta. Marka qodobkaana daawana daawadaya.
Ilka weg daruurtii ciridkaagan dogolka mowluhu ku daahiyo dibna dhuxusha moodiyo marmar dib uga faydhiyo sanqaroorkan soo degay intaad.
Dhuxusha moodye marmar dib uga faydiyo sanqaroorkan soo degay indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta balaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumarugu filroonay dayax 15aad dahab lagu masaali dadadkii 17 uga loogu daraaye indhadeeraale. Markaad socodka damacdide degenida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan may daarin ciide daawuslaamoodiyey. Markaad socodka damacdide deganida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay yidhaahdaan may daarin ciide daawuslaamoodiyey.
Wa tahay, waan filayaa inaad ka faa'iidaysteen sida kabaabka loo sameeyo, oo aan filaya in badan oo idinka mid ah inaad taqaaniin oo xitaa aad guryihiina ku samaystaan. Cumar, xubintaa waxay ka mid tahay xubnaha markaa ka faa'iidaysiga ee subax walba dadku ay ka faa'iidaystaan marka laga hadlayo kala karinta. Dadku waa dadna dad iskaabula, dadna waa dad guryahooda ka soo kacay, mogtahay. Marka waa sida annagoo kale hadda.
Laakiin Barashada in la barto cuntada waa qof kasta oo wadan soo
Aad bay muhiim u tahay marka, laakiin si gaar ahaan annagoo kale iskaabula dadkaas soo markin ee aad u anficaysaa.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan filaya qodobkaas inaad ka faa'iidaysteen. Maxamed, waxaynu kusii gudbaynaa ama usii dhawaanaynaa gabagabadii barnaamijka Soomaaliya Toos iyo Saaka. Waa qaybtii madadaalada, qayb ka mid ah waa heestii barnaamijka.
Aan kusoo gabagabeynayna.
Aan kusoo gabagabeynanay barnaamijka. Waxaa jirta heesaha Soomaalida qaarkood oo inkastoo sanado badan oo laga yaabo 40 sano waxa u dhow inay qaarkood duubnaayeen ama 40 sano ka hor la tiriyey, laakiin marka loo eego xiisahay leeyihiin dad badan aanay kusii waxyaaba badan ay kusii qasbeen inay weli sii dhegeystaan, isla markaasna sanadada soo socda iyo kuwo badan oo kaleba aan rajeynayno in dadku sii dhegeysan doonaan.
Weliba
waxay ka dhigantay ereyada ku jira iyo yani heesta siday dareenka dadka leedahay, macnaha dadka u sameynayso.
Heesta dabcan dad badan hadday daawadaan way fahmayaan, waa heestii Mahiigaan.
Oo Khatar
Jacayl baan dhex maquuraya somayn.
Heesahan sheegnaha ayay ka mid tahay. Mustafa Sheekh Cilmi baa ereyada iskale Marka
sameeye. Qadro waa heesaha weli aanan dadku aanay ka heesaynin, aan duugoobayn.
Aan duugoobahayn.
Ha, waa tahay, kaalintaas suugaanida ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Soomaaliya Toos. Anigii Cumar oo idinla socodsiinaynay, Buuta iyo Dhaqane iyo akhyaarta kale waan u mahadnaqaynaa barnaamijka qayb ka qaatay iyo ustaadkii barnaamijka nagala qayb galay Cali Cabdiqaadir Cali.
ee barnaamijka qaybta ka
Dhammaantood isku duban waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahiga.
Dhex maquuraya